الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddaas sida ku maqlayseen, waxay maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay adduunyada tan aynu ku noolnahay iyo markaa gebagabadeeda. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala adduunyadan waxa uu inoo keenay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno. Ujeeddada laynoo keenayna waxa weeyaan inaynu fahamno wixii laynoo abuuray, oo qofka muslimka ahi uu ogaado ujeeddooyinka iyo ahdaafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Waayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: jinkiiyo insiga oomaan abuurin inay aniga ay caabudaan mooyaane. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, adduunyadan kooban ee aynu ku noolnahay waa daarulfanaa, waa daartii dhammaanaysay. Qofka muslimkiina yooma min alayaam ayuu ka tegayaa. Cimriga uu doono ha jiro, laakiin maalin maalmaha ka mida ayuu adduunyadan ka dhaqaajinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa makhluuqaadkiisa isagoo ka warramaya jalla wacalaa: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa naf kastaaba inay dhadhamin doonto geerida. Waxa la yidhaahdo geerida qof kastaaba inuu dhadhamin doonaba Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Allah subxaana wa tacaala mu odhanin qof kastaaba wuu dhimanayaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasta oo adduunyadan markaa ku nooli geerida way dhadhaminaysaa. Waxaa laga cabiray geeridu inay tahay dhadhamo ayaa laga cabiray. Qofba sibuu u dhadhaminaya. Dhadhamadu noocyay leedahay. Waxa weeyaan waa macaan bay dhadhantaa, qadhaadhna way dhadhantaa. Geeriduna waa sidaas oo kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in geerida la dhadhamin doona baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Dhadhamada Ilaahay uu tilmaamay jalla wacalaa waxa weeyaan geerida qaarkood dadka macna way qadhaadhahay, qadhaadh bay dhadhamin doonaan. Qaarkoodna waxay dhadhamin doonaan macaan bay geerida dhadhamin doonaan. Waxaa kala duway dhadhamada geerida, waxaa kala leexiyey waxa weeye waa camalka adduunyadan aad samayso. Adduunyadan kooban ee aad ku nooshahay camalka aad la timaado ayaa geeriduna macnaheega ay ka turjumaysaa wixii noloshan adduunyada aad ku dhadhamisay. Walaalayaal, sidaa awgeed ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray waxaasoo dhan inay dhadhamo tahay. Camalkaad adduunyadan samayso ee saalixa ee wanaagsan ee adduunyada aad la timaada, geerideeduna waxay noqonaysaa mid dhadhamadeedu ay macaan tahay bay noqonaysaa. Camalka xun ee adduunyada aad la timaadaa ee aad ku gebagabowday aad ka toobadkeenin, ayadana qadhaadh bay dhadhaminaysaa. Waanay kala xanuun badan tahay geeridu. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa naf kastaaba inay dhadhamin doonto waxa loo yaqaan geerida baa Ilahay leh subxaana wa tacaala. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in markaa geerida marka la dhinto maxaa ka dambe, maa bacda almowt ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faas baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Qofka laga fogeeyo, faman zuxzixa can innaar, qofka geeri laga fogeeyo naarta baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala, ee janno la geliyo, kaasaa guulaystay baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyaduna waa alaab yar oo markaa ku dagaysa baa Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, geeridu waa mid la dhadhamin doono oo qof kastaaba uu dhadhamin doono. Markaa Waxaana weeye shay aad iyo aad markaa qofka muslimka laga doonayo inuu camal wanaagsan oo saalixa oo ictiqaadiya uu adduunyada la yimaado intaanay geeridu aanay qabanin. Xabaalahaad arkaysaan ee maalin kasta dad lagu sii wado, walaaladeenna aynu arkayna, asxaabteen iyo akhyaartii wanaagsanaa la sii wadaad arkaysaa, waxa weeyaan meesha lagu sii wada waa qubuur baa lagu sii wada, waa guryo, waana guriga dhabta ah ee qof kastaaba uu tegaayo markaa weeye. Nebi Maxamed baa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, awalu manzilin min manaazil alaakhira, qabrigu waxa weeye waa guriga ugu horeeya ee laga gala aakhira baa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wixii adduunyada aad samaysatay ayuunbaad xalkaa la tegaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamka uma sugnaanin ilaa waxa ay shaqaystaan mooyaane baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofku marka uu geeriyoodo waxa weeyaan adduunyadan uu ka faaruqay. Geerida macnaheegu waxa weeyaan waa faariqa, waa qofka ka faaruqay xayaata dunya, noloshan adduunyada weeye. Adduunyadan buu ka faaruqay, waxa weeyaan adduunyada uu ka tegay macnaheegu geeridu weeye walaalayaal. Waana shay lagu wada xukuman yahay oo qof kastaaba markaa uu dhadhaminayo markaa walaalayaal. Sidaa awgeed walaalayaal, marka qofku uu geeriyoodo oo uu dhinto ee waxa weeyaan qabri ee in qabriga lagay naftu ay ka baxayso, qofka waxa u muuqanayaba nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ka geli lahaa jannada iyo meeshii uu naarta ka geli lahaa. In kaana saalixan, hadduu yahay qof wanaagsan oo adduunyada camal wanaagsan sameeyey, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusinaya laxadaadka ugu dambeeya noloshiisa, waxa weeyaan jannadii meeshuu ka geli lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala tusinaya. Si wanaagsanna naftu way uga baxaysaa. Wain kaana kayru dalika, haddaanu ahayn qof wanaagsanna, waxaa la tusinayaa meeshii uu naarta ka geli lahaa. Dabeetee markaasay naftu ku adkaanaysaa bixisteedu, kaasuu calaacalaya, kaasaa waxa weyan murugoonaya, xilli aanay murug waxba aanay taraynin markaa walaalayaal saacadahaas oo kale. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka meydka la qaado ee la kafo ee waxa weeyaan garbaha la saaro ee dadku ay la socdaan, waxa weeyaan naftu waxay odhanaysaa baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, in kaana saalixan, hadday wanaagsan tahay waxay odhanaysaa qadimuunii qadimuunii, hore ii wada, hore ii wada bay odhanaysaa. Wain kaana kayru daalika, haddaanay ahayn mid wanaagsanna waxay odhanaysaan waar hoogayne, hoogayge, halkeebaa igu wadaan bay odhanaysaa, halkeebaa igu wadaan, hoogayge, shallaatadayde, halkeebaa igu wadaan bay odhanaysaa. Markaa waa naftii markaa la sidee ee garbaha lagu siday markaasee geeriyootay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, geeridu aad iyo aad bay xanuun kulushahay, waana meesha ugu dambaysa ee qofka ibni aadamka uu markaa tegaayo, markaas uu ku gabagaboobayo. Halkaa qabriga marka lagu dhigo, waxa weynay xabaasha lagu dhigo, ee halkaa markaa qabriga aad degto ee camuudda lagu rogo, ka kugu jeceli ama ka kugu wanaagsani waa ka camuudda si fiican kugu rogaya, markaa si fiican kuu aasaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, marka qabriga lagu dhigo waxa weeye naftii baa kugu soo noqonaysaa. Naftu markay soo noqoto, nebigu wuxuu tilmaamayaa laba malag baa u imanaya qofka, Munkar iyo Nakiir la idhaahdo. Labadaa malag oo madmadow baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, indhahooguna ay buluug yihiin, kamaa fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Wuxuu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, waa laba malagoo madow oo waxa weeye indhahooguna ay buluug yihiin baa u imanaya. Dabeet waxay ku weydiinaya saddex su'aalood: man rabbuka, Rabbiga waa kuma? Wamaa diinuka, diintaadu waa maxay? Wamaa nabiyuka, nebigaaguna kuma ayuu ahaa? Saddexdaas su'aalood baa lagu weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, ama xadiiskaa nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, in markaa daaqad lagaga furi doono. Markaa xabaashana waa loo ballaadhinayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan daaqad baana looga furaya markaa halkaa jannaa, jannada ayaa daaqad looga furaya. Waxaa loo dhigayaa gogol ayaa loo dhigayaa markaa jannada markaa laga soo saaray, oo waxa weeyaan gogoshii jannada ayaa loo goglayaa, sidaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maryo jannada ayaa markaa loo xidhayaa baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kii markaa ku guuldarraysta ee aan camal wanaagsan la iman adduunyadan, isagu waxa weyn arrinkaa uu garan waayayaa. Dabeeto markaa daaqad naara baa loo furayaa, waxaana weeyaan gogol naara waa loo dhigayaa, dhar naarana waa loo xidhayaa baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowm alqiyaama halkaasay naartu markaa ku cunaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Qubuuraha aad arkaysaan tasaawuu jamiican, dhammaantood way siman yihiin dusha. Waa xabaalaha boodhku ka dulduulaayo ee dhagaxaantu ay dul saaran tahay aynu arkayno, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waa halka hoose. Waxa weeyaan xabaashu labay noqonaysaa buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam: imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar, baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Imaa waxay noqonaysaa beer ka mida beeraha jannada, wa imaa waxay noqonaysaa bohol ka mida boholaha naaraha, baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, xabaalaha dushu way ka siman yihiin oo waxaa ku jira kii qaniga ahaa, kii suldaanka ahaa, kii boqorka ahaa, kii waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey, iyo kii fiqiirka ahaa, kii la yasaya adduunyadan, intuba qubuuraha way ku jiraan. Laakiin waxaa lagu kala tegey waxa weeye waa camalkii adduunyadan la sameeyey ee qofkuu sameeyey ee adduunyadan uu shaqaystay ayuunbaa markaa lagu kala tegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku marka uu geeriyoodo ee markaa janaasada la qaado, waxaa raaca maalkiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa ayaa raaca, baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Laba way ka soo noqdaan, baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Laba way ka soo noqdaan, ehelkiisa iyo maalkiisu way ka soo noqdaan, baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisa ayaa baaqi ku noqonaya, halkaas ayaanu markaa camalkiisa ugu noqonaya aniiskiisa ama saaxiibkiisa gaarka ah, baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagoo keliya ayaa halkaa kuu noqonaya markaa wehelkaaga koobaad. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, adduunyadan maanta aanu joognaa way kooban tahay. Waa in laga faa'iidaystaa oo khayr iyo wanaag lagaga faa'iidaystaa inta aanad gelin waxa weeye qubuuraha aad ku noqon min asxaabi alqubuur. Dad badan aynu garanaynabaa geeriyooday oo maanta aanay la joogin, oo maanta qaarkooda marka aynu ku tukanayno maanta, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo saful awalkan ku tukan jiray ayaa maanta weliba qaarkood maanta aynu ku tukanayno markaa janaasadayna hor taalla. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxa weyn adduunyada saasaa la isku daba soconaya. Waxa weeyaan waa meel la wada maraayo. Qofka Ilaahay cimriga intuu doono ha siiye, halkaasaa gebagabadaadu ay noqonaysaa. Nin shaaciro oo axadu shucaraa alcarab ah ayaa wuxuu leeyahay macnaa: kullu ibnu untha wain daala salaamatahu yowman calaa aalati alxadba'a maxmuul. Macnaa mid kastoo hooya dhashay, waxa weeye nabadqabka iyo nabadgelyadiisa haba dheeraatee, maalinunbaa naxash la saarayaa oo min asxaabi alqubuur markaa ku dambaynaya, baa u ley ninkaa shaacirka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, adduunyadu waa ayaamo yaroo kooban baad ku noolaanaysaa. Adduunyada ayaama aad ku noolaanayso waxaa la doonaya inaad ka faa'iidaysato oo aad uga faa'iidaysato nolosha dheer iyo jidka dheer ee aad mari doonto, inaad markaa uga faa'iidaysato ayaa la doonaya noloshan gaaban ee adduunyada. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada ayaa ka markaa walalaakhiratu khayrun wa abqa, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhiro ayaa baaqiya, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waana nolosha abadiyada ah. Hadduu qofku ehlu naar noqdana, waxa weeyaan qabriguu ka bilaabmaya ehlu naarku. Haddii markaa ehlu janno yahayna, halkaasay ka bilaabmaysaa, wixii ka dambeeyaana way fududaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga yeelo jala wacala kuwa qubuuraha Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka nabadgelaynaa in Ilaahay naga yeelo xufratan min xufari naar, kuwa xabaalaha bohol Ilaahay uga dhiga Ilaahay nagama yeelo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa camalka wanaagsan iyo khaatimada wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysan jiray, ducooyinkiisa ka mid ahaa: "Allaahuma ajcal khayra cumrii aakhira," baa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, cumrigayga ka ugu khayr badan waxaad ka dhigtaa, allaahuma ajcal, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa, khayra cumrii, cumrigayga ka ugu wanaagsan ka gebagabadaa ka yeel, buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Camalkayga ka ugu wanaagsanna khaatimada ka yeel, buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in khaatimada Ilahay inoo wanaajiyo. أيها المسلمون عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير خواتمنا وخير أعمالنا خواتمة يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.